Aqoon-yahan Maxamed Sanweyne oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland oo u warramayay barnaamijka Waragaal ee ka baxa TV-ga Somsat qaybtiisa magaalada Hargeysa ayaa ka warramay qodobo dhowr ah, isagoo ku ammaanay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Silaanyo doorka waxqabad ee ay ka muujisay, waa sida uu sheegay, wadooyinka kala duwan ee gobolada Somaliland. Waxaa kale uu bogaadiyey Maxamed Sanweyne wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha Somaliland, isagoo sheegay inay qabsadeen howlihii shaqo ee loo igmaday.
Joogaa muddo 4 bilood. Horta waxaan ururinayay wax la yidhaahdo bal ukuurgal iyo xoogaal ahaan mogaha. Markaan dibadda joogno TV-yada waxaanu ka daawanaa iyo waxaa markaa waddanka gudihiisa la joogo waa kala jaad. Markaad dibadda waddankiisa joogto waxaad arkaysaa dee qof waliba TV uu imanayaa, waxbuu war buu sheegaya. Waxaad arkaysaa ama mucaarad ahaw ama wax kasta ahaw, dee niman dee waddankii dowladdii kolley kasoo horjeedo, dowladdan waxma qaban, waa dowlad yaa waxba ma jiraan, nabadgelya ma jirto waxba. Laakiin waxaan indhahaya kusoo arkoon caddaynayaa in waddankani uu nabadgelya taalo, dowladdanna ay tahay dowladihii soo maray, afartii dowladood ama xukuumadada soo maray. Anigu run ahaan lambar ahaan waxaan sii lahaa lambar 1, because waxaan arkay xagga nabadgelyada, waxqabadka, dhinac kastaba ahaadee. Waxaan maray xaggaa ilaa iyo waxaan ka Booramaan tegey, xaggan ilaa Hawd Guntii baan tegey. Intaa oo dhan indha indhayn bay iga ahayd. Dadweynaha meel kastuu joogo, ama miyi ama beeraley ama xoolo dhaqato, intaba waan waraystaa. Bal xukuumaddan ka warrama, dowladdan ka warrama, waxqabad ka warrama. Qof waliba wuu ammaanaya oo ka mahad sheeganaya.
Dadku markaasi ma dadku way kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yahay.
Waa mucaarad iyo muxaafid.
Mucaarad iyo muxaafid, haa.
Bulshada markaasi inta badan ayaa sheegaysay arrinkan aad ka dhawaajisay miya?
Haa, mucaaradka badanaa sheegayay moogtay waddankan.
Dadka ka waran reer guuraaga iyo dadka miyiga joogeed la kulantay, maxay dowladda ka sheegayaan?
Dowladda wallaahi waxay ka sheegayaan ammaan iyo waxqabad.
Waan gartay.
Ma imika bal for example waxaan la yaabay magaalada Dila la yidhaahdo, marka xaggaa loo baxo laami baa ka baxa.
Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi dowladdanaa samaysay.
Waan gartay.
Niman beerley ah ayaan isu taagay, waan waraystay, ka warrama dowladdan bay yidhaha intaanu ilaa iyo Ingiriiskii iska daa tan wixii soo marayba, ilaa Ingiriiskii dowlad wax la qabada ama la taya amaanu arag bay yidhahdeen. Alxamdulilah, barnaamigii noo samaysay marka buurla waxay tuseen meel baa horta berigii hore mari jirtay iyo laamigii markaas dhinac dhigto waad arkaysaa inay dee dowladdu ay runtii dowlad wax qabatay ay tahay, wax ka muuqato.
Waan gartay. Dad badan baa ku daawanaya. Waxaa la soo dhahay Maxamed Sanweyne waa nin qurba jooga, 4 bilood ayuu halkan joogay, wax badan buu soo raadiyo xukuumaddii hadday tahay. Waxaanu sheegayaa waxqabad ayuu sheegayaa. Dadka ku daawanaya qurba jooga ama dadka kale ku daawanaya, kuwa dadka mucaaradka, waxay is odhan karaan Maxamed jagu ka doonayaa xukuumadda. Dadka maxaad ugu jawaabaysaa?
Way dhici kartaa, laakiin anu jago kama doonayo.
Waan gartay.
Because waxaa ku caddaynaya inaad jago ka doonay dee xoogaa kan iyo waxaan ururiyay aan u kuurgalay ama aan u guureeyeyba dee cidi imay diran, dowladna imay diran, cidina qarashka maxaa qarashkayga isticmaalay.
Waan gartay.
Wax ay noox ahaa.
Waan gartay.
Marka anigu waxaan ka doonayaa ma jirto. Wasiirada ama dowladda aan ammaanayana kama ammaan arag.
Waan gartay. Cabdishakuur Haybe, Somsat TV, magaalada Hargeysa.